Looking into that right now. Good question, actually, and another complex one, as you know, but we're working on that right now.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa markii ugu horreysay waxaa wax laga weydiiyey qorshe ay suurtagal tahay in Somaliland ay ku qaabisho Falastiiniyiinta ka barakacay Marinka Gaza, taasoo shuruud ay ku dhigtay Maraykanka inuu aqoonsi rasmi ah siinayo. Trump ayaa sheegay in arrintan weli ay miis ka saaran tahay oo ay u baahan tahay xal siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed oo adag, isagoo yidhi: "Waannu eegaynaa hadda arrintaasi. Waa su'aal wanaagsan dhab ahaantii, laakiin hadda waxaan ka shaqaynaynaa howshaasi." Madaxweynaha Maraykanka ayaa ka meermeeray inuu bixiyo jawaab cad oo ku saabsan mowqifka rasmiga ee Maraykanka, balse wuxuu muujiyey in Somaliland ay weli ay ku jirto xisaabinta istaraatiijiyadeed ee Washington, inkastoo aan la filin go'aan rasmi oo laga gaaray wakhti dhow. Wararkan ku saabsan qorshahan ayaa markii ugu horreysay waxa uu soo shaacbaxay bishii hore, kadib markii ilo diblomaasiyadeed ay sheegeen in la isku dayayo in Somaliland lagu daro qorshaha caalamiga ee xalinta dhibaatada bini'aadanimo ee Gaza, taas oo dhalisay dood xooggan iyo falcelin culus oo gudaha Soomaaliya iyo gobolkaba. Ilaa iyo hadda ma jirto wax caddayn rasmi ah oo muujinaya wadaxaajoodyo toos ah oo arrintan ku saabsan inay u socdaan dhinacyada Somaliland iyo Maraykanka. Madaxda ugu sarreysa Somaliland ayaa dhowr jeer oo hore waxay ku celceliyeen inay aqoonsi ay ka sugayaan Maraykanka, islamarkaana ay socdaan dadaallo arrimahaasi ku saabsan.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.